Warkaasoo dhammaystiranna u diyaargarooba. Waxaan ku hormari doonaa warar dheeraad ayaa kasoo baxaya saddex caruur oo walaalo ah ayaa ku dhintay barkad biyo laga cabo. Dhacdadan waxa ay ka dhacday dhulka dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida dhacdadan u dhacday waxaa soo koobaya waryaheena Jakarta.
Wararka laga helayo deegaan lagu magacaabo Laascaanood oo ka tirsan degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in saddex caruur ah oo wada dhashay ay barkad biyo ku jireen ay ku dhaceen, islamarkaana ay geeriyoodeen. Saddexda carruurta ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa xoolo la jiray oo biyo siinayay, hayeeshee hal mar barkada ku wada dhaceen, islamarkaana gurmad loo sameeyey ay suurtageli weysay in la badbaadiyo. Saddexda carruurta ee barkada ku dhacay kuna dhintay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xongor Iraad Cabdi oo 7 sano jir ahaa, Jaamac Iraad Cabdi oo 6 sano jir ahaa iyo Saadaq Dhuxul Cali oo ahaa isna 4 sano jir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tageen halka uu falkaas ka dhacay, iyagoo u tacsiyadeeyey ehelada carruurtaas oo lagu aasay deegaanka Laascaanood oo ka tirsan degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ehelada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan tiro dhowr jeer ah oo sidan oo kale qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Laascaanood oo ka tirsan degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waxyeelo kasoo gaartay barkadaas oo aan si wanaagsan loo dhisin, islamarkaana ay ku dhaceen. Waxaana qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Laascaanood ee mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ee booqashada ku tagay ee halkaas kulan xasaasi ah kula yeesheen, iyagoo ka wada hadlay si barkadaas gebi ahaanba loo baabi'in lahaa ama loo dhisi lahaa si wanaagsan, maadaama horey sidaan oo kale caruur fara badan ay ugu dhaceen kuna geeriyoodeen. Waxaana mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka tegay magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay sheegeen in ay arrintan u gudbin doonaan madaxda sare uu ka mid yahay Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana wax badan la iska bedeli doono, maadaama dadka ku nool deegaanka Laascaanood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan barkadaas biyaha laga cabo, xoolahana laga siiyo, islamarkaana baahidaas ka jirta deegaanka guud ee dhanka biyaha ah wax laga qaban doono. Sidoo kalena ay u ballanqaadeen in waxyaabaha ay doonayaan ay usoo gudbiyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya ee dhulka miyiga inta badan ay ka dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, taasoo sababteeda lagu sheegay inay qusayso arrimo ku saabsan ee aan si wanaagsan marka hore barkadaas aan loo dhisin.
Waa mahadsantaha Cabduqaadir. Wararka la xiriira arrimaha Galmudug ayaan markan gudagelinaa. Xaaladda Galmudug ayaa marba marka ka dambeeya waxay u muuqataa mid aada usii cakirmaysa marka loo eego marxaladda siyaasadeed ee hadda ay wajahayso Galmudug. Waxaa yeelatay saddex madaxweyne, sida hadda laba ka mid a waa ay soo shaacbixiyeen, inkastoo la sugayo doorashada dambe ay dowladda federaalka la aaminsan yahay in garwadeen ay ka tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee labaad ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxa uu sheegay in doorashada waqtigii hadda lagu ballamay ay ku dhici doonto aysan jiri doonin mar kale in dib loo dhigo. Gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal waxa uu sheegay maalinta Axadda la qaban doono doorashada, isagoo koorna ugu baaqay dhinacyada saamileyda Galmudug inay tanaasul ay muujiyaan, qeybna ka naqdaan doorashada. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna door firfircoon ay kasoo qaadatay marxaladda dhismaha maamulka, laakiin markan la joogo waqtigii loo tanaasuli lahaa Galmudugta cusub ee la dhisayo.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban ee noo dhiman doorashada in dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka ee Galmudug ka howlgala, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo kaalin weyn ka qaadatay, dhammaantood inay si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ay wax ka dhammaystiraan maamulka maraya heerkii ugu dambeeyey, baarlamaankuna oo ka qayb qaato sidii dhammaan musharaxiinta barnaamijkii maanta ay soo gudbiyeen loo qiimay lahay loona dooro lahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamiya 4ta sane ee soo socoto Galmudugta cusub.
Waxaan kaloon ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamku in ay gacan naga siiyaan dhammaystirka geedi socodka hanaanka maamul dhisidda Galmudug nagala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa badi hadda waxay wajahaysaa eedeymaha ugu xooggan ee ka imaanaya Galmudug marka loo eego xaaladda halkaas ay ka jirta. Gaalkacyo koonfurteeda shalay waxaa loogu dhawaaqay maamul oo mar kale hogaaminaya Madaxweyne Xaaf, waxayna doorteen guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Ahlu Sunna xilli hore ayaa ina doorasho ku qabteen xiradooda Inji oo Dhuusamareeb ku taala, ayna halkaasi ku doortay wadaadka Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir la yiraahdo iyo weliba xubno kale oo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon ay u doorteen. Waxaana la filayaa doorashada garabka kale ay dowladda federaalkana garwadeenka ka tahay oo ayna dhankooda Axadda doorasho sameynaya. Xaaladda Galmudug ayaa u muuqata mid aada u cakirmaysa, inkastoo weliba xubnaha musharaxiinta kuwoodii lislahaa oo kuwii ugu saameynta badnaa badina iskaga hareen tartanka doorashada, maadaama eedeyn culus ay u jeediyeen dowladda federaalka, doorashadana ay sheegeen inay tahay mid hal dhinac ah. Marxaladda Galmudug ayaa u muuqata mid aada u adag marka loo eego howsha ka soconaysa Dhuusamareeb, waxaana aada u yar doorka muuqda ee dowladda federaalka ka qaadanayso xal u helista arrintan iyo weliba sidii loo qancin lahaa dhammaanba dhinacyada hadda waxa ka tabanaya dowladda. Badise eedda ayaa ah mid ay wajahayso dowladda Federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay doonayso shakhsiyaad dowladdu ay aada u taageersan tahay inay kusoo baxaan doorashada Galmudug. Wararka kale ee subaxnimo ayaan eegi doona. Puntland durba guddi ayay u xil saareen oo ka hortag sameeya hadda caabuqan dunidu si weyn u hadlahayso ee ka jira wadanka China, laakiin laga baqaya hadda dunida inteeda kale ay kusii fidaan. Wararka Puntland intaanan eegin, Mareykanka markii ugu horreysay ayay si kooban u faahfaahiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Mareykan ay ku lahayn gudaha Kenya, kaasoo Mareykanku hadda ay qirteen in lix ka mid ah diyaaradooda lagu burburiyey. Sidoo kalena Mareykanku ay sheegeen in weerarkaas ciidamadu aysan u diyaarsaneen, laakiin Al-Shabaab weerarkaas oo ah mid ay soo abaabuleen ayna u diyaarsanayeen. Wariyana Shukri ee sirmasirisa.
Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka senatarka Mareykanka ay su-aalo ka weydiiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Bandamaay ayaa qiray in ciidamada Mareykanka aysan weerarkaasi u diyaar garoobin sidii loogu baahnaa. Genaraal Stephen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jebiyaan xeyndaabka saldhigga Bandamaay, islamarkaana ay gudaha usoo galaan. Dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadeenu ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, ayuu yiri. Hase yeeshee waxay awood u yeesheen inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Mareykan ah, islamarkaana ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaa daraaddeedna uma aynan diyaarsaneen sidii loo baahnaa, ayuu yiri. Genaraal Townsend ayaan sheegay inay weli baarayaan sababta ay ku dhacday ciidamadooda inaysan diyaar garowgii iyo feejignaantii looga baahnaa aysan samayn. Waxa uu intaa ku daray in kadib weerarka ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaana saldhigga uu yeeshay difaac ku habboon. Genaraal Stephen ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarka uu Africom ku qasbay inay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah, buu yiri, waxa ay rumeeyeen in saldhigyada Bandamaay uu ahaa saldhigga amnigiisu uu yahay mid aada u sugan. Al-Shabaab waxa ayna tuseen, ayuu yiri, halka ay gaaraan halista ay soo rogi karaan, waxaana u baahannahay inaan taa u qaadano si dhab ah. Sidaa daraaddeedna waxaan hadda indhafur ku eegaynaa goob kasta oo qaaradda Afrika ku taala, ayuu yiri. Taliyaha ayaa dhinaca kale hadalkiisa ku daray taageerida Africom ay siiso dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay inay ka kooban tahay laba qeyb. Labada shaqo ay waaweyn ayaynu haynaa ayaa ah inaan gacan ka geysano tababarka labada qeyb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lugta ee fudud ee gaarka ah, waxaana sidoo kale fulinaa weerar ka hortaga argagixisada, waxaana looga gol leeyahay inay gacan ka geystaan dadaalada caalamiga ah iyo dadaalada Soomaalida, balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay inay ilaaliyaan Ameerika, ayuu yiri. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn oo ay hayaan ay tahay inay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta, islamarkaana ay yareeyaan awoodooda.
Waxa aan sameyno ayaa ah in isha Al-Shabaab aynu ku hayno maalin kasta. Waxa aan doonaynaa ayaa ah inaan yareyno awoodooda meel kasta oo aan ku awoodno dadaalka ah in la kala dhantaalo Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hogaankooda, hogaankooda dhexe iyo hogaankooda sareba.
Puntland waxa ay sheegeen in baaritaan dhaba lagu sameyn doono dadka ka yimaada Jeynaha ee soo gaara deegaanada maamulkaasi si looga hortago khatarta caabuqa coronavirus, kaasoo hadda dunidu aada ugu sii fidayo. Shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland ay shalay ku yeesheen Garowe, waxaa wasaaradda caafimaadka Puntland ay soo bandhigtay warbixin ku saabsan khatarta cudurkan oo hadda laga baqdin qabaa in Afrika saameyn weyn uu ku yeesho. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay sheegtay in baaritaan dhaba lagu sameyn doono dadka soo galaya deegaanada Puntland, haba ugu darnaaday kuwa ka imaanaya dalka Shiinaha oo ah asalka meesha cudurkan uu ka yimid. Khatarta cudurkan caabuqa coronavirus ayaa ah mid hadda dunidu aada ugu sii ku fidaya, si weyn loo hadlayo ka hortagiisa. Afrika meelaha hadda laga baqdin qaba ayaa waxaa qeybka Itoobiya, qeyb kiisas ka mid ah caabuqani laga helay. Kenya oo ina sidoo kale caabuqan qeybo ka mid ah laga helo, inkastoo dowladda Kenya iyo weliba Itoobiya labaduba ay sheegeen shakhsiyaad kooban in laga helo, kuwaas oo hadda dhiigagooda baaritaan lagu soo sameyn doono dalka South Africa. Puntland iyo Somaliland ayaa horey waxay labada maamulba u shaaciyeen in heegan ay geliyeen dhaqaatiir si looga hortago khatarta caabuqan oo hadda Afrika laga cabsi qabo. Dhanka kale, isla wararka Puntland intaanan ka bixin, wasiirka cadaaladda maamulkaasi Cawil Sheekh Xamud waxa uu sheegay in maxkamad lasoo saari doono dadka ka ganacsada qamriga iyo weliba daraagiska, wuxuuna sheegay in khatar weyn ay ku tahay Puntland marka loo eego. Wasiirka waxa uu sheegay in labadii sano ee ugu dambeysay si weyn ugu sii deegaanada Puntland uu kusii fidayay isticmaalka qamriga iyo daraagiska iyo weliba ka ganacsiga. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hadda tallaabo laga qaadi doono, maxkamadna ay kasoo muuqan doonaan qof walba oo ka mid a shakhsiyaadka lagu qabto ganacsiga ama isticmaalkaba daraagiska.
Magaalooyinka Puntland si aynu uga hortagno oo u joojinno daroogada. Daroogadu waa umul khabaa'if. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam suu inoo sheegay, khamrigu xumaan oo dhan waxa hooya u ah waa khamriga. Waxay keentaa mooralkii iyo akhlaaqdii bini aadamka oo ay baabi'iso oo tirtirto, inxilaal ku samayso. Waxay keentaa inay soo baxdo ummad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn, oo qiyamkii bini'aadamnimada iyo qiyamkii islaamkaba ka fogaada. Waxaa la socotaan in daroogadu inay tahay waxyaabaha adduunka lagu baabi'iyo ama lagula dagaalamo. Dowladuhu dowlado dhan bay kula dagaalamaaniin si ummadda ama dalka ay u baabi'iyaan. Waa qayb ka mid ah dagaalka.
Qaybaha kale ee wararkeena ka haray Hiiraan xaggaas haddii aan eegno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan weli waxaa qaati laga taagan yahay cudurka shuban biyoodka oo halkaasi ka dilaacay, si weyn noo soo ritay caruurta iyo weliba sidoo kale dadka da-da ah. Badise waxaa dadka hadda cudurkaas uu saameeyey u badan caruurta. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolkaasi Hiiraan Sheekh Xuseen oo nala hadlay waxa uu sheegay in aada usii kordhiso marba marka ka dambeeya tirada oo uu soo ridinayo cudurka, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn ee magaalada. Keliya maana Beledweyne, waxa uu sheegay inay jiraan meelo kale oo ka baxsan magaalada isla gobolka ka mid ah oo si weyn cudurkan u saameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka oo Risaalo la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaan tirada hadda u dhimatay ay gaarayso ilaa iyo 20 qof. Hase yeeshee waxa uu sheegay haddii aan gurmad kale la helin iyo taageero kale ay suurtagalay tiradu inta ay ka badato.
Waaba kuu sheegay 100 iyo dhowr ay gaartay tirada dhimashada, 20 ay gaartay, laakiin hadda insha Allah alxamdulilah sidaan kuu sheegay 43 ruuxa hadda noo dambayso oo hadda maanta isbitaalka ku jirtay. Inay sii yaraadaan oo kuwaan ay ka baxaan oo kuwa kala soo galaan haddii Ilaah yidhahdana, marka insha Allah daawadoodii iyo waxdoodii la siiyo haddii Ilaah yidhahdo. Maya, qof weyn ma jiro, caruur le waaye, caruuraa u badan. Ayaga nafkooda waxa waaye 15 kamid a xaafaday ka kala yihiin oo afarta xaafadooda ay ka kala yihiin oo ay marka caruurtii laga keenay ahaayeen.
Ee magaalada Beledweyne.
Kuwa kalena tuulooyinka shan kamidan tuulooyinka ahaayeen, Siigaalo iyo Buracley iyo tuulooyinkaas magaalada hareereed ay ahaayeen. Marka waa caruur hadda qof weyn.
Warbixinta ugu dambeysa warkeena subaxna, hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobey ee loosoo gaabshay WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah dunida oo dhan, kadib markii caabuqa ka dilaacay wadanka China hadda kusii fidaya qeybo kamid ah dunida, taasoo laga cabsi qabo in saameyn uu ku yeesho kumanaan kun oo ruux. Caabuqan cusub ee corona ayaa hay-adda caafimaadka WHO ku dhawaaqday inuu yahay cudur khatartiisa leh, xaalad caafimaad oo deg deg ah ayayna ugu baaqda caalamka oo dhan si looga hortago faafista cudurkan, dalalkan ugu digtay in taxadir dheeri ay sameeyaan. Sababta ugu weyn ee loogu dhawaaqay xaaladda deg dega ayaana ah waxaa ka dhacaya dalka China, balse sababtu waxa ay tahay sida xanuunkan inuusan kusii faafin dalalka kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay WHO oo hay-adda caafimaadka dunida ay soo saartay. Walaacan ayaa ah caabuqan oo kusii faafaya dalalka aan lahayn hab caafimaad oo xaqiijin kara ka hortaga dadka soo ridanayo. Ilaa iyo 170 qof ayaa hadda dalka China u dhintay caabuqan. Hay-adda ayaa sheegtay in 98 kiis laga sheegay 18 dal oo aanay China ka mid ahayn, balse ay tahay khatar kale oo dunida ah marka loo eego cudurkan iyo weliba siduu kusii faafayo. Intaa badanse kiisaska caabuqan ayaa lagu arkayaa dadka kasoo safraya magaalada Wuhan oo ah halka uu markii hore kasoo bilaabday xanuunkan, taasoo walaac badan ku abuuraya dunida oo dhan. Laakiin waxaa jira 8 kiis oo dadka isku gudbinaya, kuwaasoo dhici karta in dalalka Jarmalka, Jabaan, Finland, Mareykan iyo kuwo kaleba inuu gaaro xanuunkan oo laga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale warbixinta hay-adda ay soo saartay ay sheegtay in magaalada Geneva lagu qaban doono shir weyn oo arrintani looga arrinsan doono, waxayna sheegtay in caabuqan khatar weyn uu ku yahay dunida uu kusii fidayo. Hay-adda WHO warbixintan ay soo saartay ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dalkaasi China weli uu la daaladhacayo xanuunkan oo markii hore halkaa uu ka bilowday.